Waxaa la yidhi maalinka doorashadu dhacayso magaaladu waa xiran tahay, waddooyinku waa xiran yihiin, qof soo bixi karta ma leh, diyaarad soo degi karta ma leh, mid kici karta ma leh, iskuulku waa xiran yahay, jaamacaddu waa xiran tahay, gurigaa ku xiran tahay. Waxaan rabaa inaan isweydiiyo cidda codeynaysa yaa waay? Cidda codeynaysa haddaad dadkii guryaha ku xirto yaa waxaa lagu safi doonaa askartii dalkan qaranka oo nabad sugidda iyo militariga iyo booliiska isugu jiray oo dharka laga dhigay ayaa halkaa lagu safi doonaa, sawiraa laga qaadi doonaa, waxaa la dhihi doonaa dadkii Soomaaliyeeda codeeyey baa la dhihi doonaa. Qaar u xiran yihiin, la bahdilay, haweenkii Soomaaliyeed dhulkii ay gaarka u lahayn laga qaatay, maryihii laga furtay, kooxdii noocaaseed inay inta soo istaagto maanta oo calallo cagaaran soo xirato inay tiraahdo hana la doorto, waa waxyaabaha mashaakilka ka dhashay burburka dalka ka dhacay. Dadkii Soomaaliyeed ee deganaa gobolka Banaadir waa hadleen oo waad ogtihiin in qaybo kala duwan oo dadka halkan degan in ay hadleen oo ay diideen doorashada noocaas ah oo koox gaari ay wadato. Doorashooyinka guud ee dalka ayaa looga hadlay shirka. Qodobada ka soo baxana waxaa ku jiray qodobo ka hadlaya doorashooyinkii guud ee dalka. Waad ogsoontihiin dowladda hadda ilaa haddana aan la garanaynin xilliga doorashadii ay dhici doonto, ay dhici karto, heshiisna weli laga gaarin, la isla ogeyn, lana og yahay in mar waliba Soomaalidu marxaladda ay ku jirto ay u baahan tahay tilaabo kasta oo doorasho oo la qaadaya inay ahaato mid heshiis laga yahay. Waxaa loo soo jeediyey madaxda dowladda federaalka oo madaxweynuhu ugu horeeyo in dalka doorashooyinkiisii wadahadal laga galo, xaaladaha amniga iyo xaaladaha kaleeto oo muhimka ah ee hadda taaganna si deg deg ah wadahadal laga furo, lagana wada hadlo, lagana heshiisna laga gaaro, dalkana la badbaadiyo dowladnimadiisa iyo sidoo kaleeto jiritaanka qarankan dhibaatada badan waajahaya. Waxaa laga hadlay sidoo kaleeto oo si gaar ah dadka bulshada gobolka Banaadir quseeya doorashada ama doorasho kusheega hadda ay ballansadeen kooxda madaxweynuhu ee gobolka Banaadir ay qorsheynayaan inay ka qabtaan ayuu go'aamo ka soo saaray shirku, waxaana halkaa lagu caddeeyey in aysan ahayn doorashadaasi ama nooca doorashadaasi mid dadka Soomaaliyeed gaar ahaan bulshada halkan ku nool ay aqbali karaan. Waxaana loo soo jeediyey in la joojiyo arrintaa, sababtuna waxay tahay Muqdisho maqaamkeediina ma cadda oo dastuurka weli laguma caddaynin, doorashadana heshiis lagama ahan oo ilaa hadda meel la marsiiyey cid ku heshiisay ma jirto. Dadkii Soomaaliyeed ee deganaa gobolka Banaadir waa hadleen oo waad ogtihiin in qaybo kala duwan oo dadka halkan degan in ay hadleen oo ay diideen doorashada noocaas ah oo koox gaari ay wadato. Waxaa laga hadlay doorasho dadkii deegaanka deganaa ay degan yihiin ee ay diidan yihiin oo ayan ogoleyn. Cidda doonaysa ama ka qaybgelaysa ama ka codeynaysa, su-aalaha la isweydiiyey taas kuwa ayaa ka mid ahaa. Dadka gobolka Banaadir waad ogsoontihiin marar kala duwan ayay hadleen, waxayna caddeeyeen in aysan ogolaan doonin doorashada noocaana iyo natiijada ka dhalanayso. Waxaad arkaysaan wasiiro deegaano kale iska diiwaangeliyey oo haddana waxaad arkaysaa xaafado Muqdisho ah ka kaararkii ku wata, maxaa la yidhaahdaa, jeebabka ku wata, iyaga oo dadkii guryaha ugu galaya. Waxaa laga rabaa meeshuu iska diiwaangeliyey inuu tago, in uu halkaa ka kambayn gareeyo, dadka guryaha ugu galo. Taasay ahayd. Ta micnaheedu waxay tahay dadkii Soomaaliyeed ee halkan deganaa waa diidan yihiin, sidaas awgeed waa in dad kaleeto gobollada laga keeno, saraakiisha ciidamada iyo askarta nabad sugidda ah dharka laga dhigo, iyagana laga dhigo inay yihiin shacab. Sidaas awgeed waxaad arkaysaan marka in arrintaa iyada ah ay mar waliba soo baxayso ceebta iyo ciladihii hore looga digay inay imaan karaan, maalinba maalin ka dambaysa inay soo baxayso. Waxyaabaha shirku ka hadlay ayay ka mid ahayd lagana digay.
Dadka Soomaaliyeed ee gobolkan degan nabaday ku wada degan yihiin, waa wada nool yihiin, dhib iyo dheefba waa isla qabaan, raalliyay isku yihiin. Inaan kala qaybsan, kala qaybin hadda cusub, inaan la kala dhex dhigin, inaan la kala geyn, inaan lagu kala qaybin waxaysan raalli ku ahayn, inaan lagu kala qaybin waxaysan natiijadeeda aqbali doonin. Waxyaabaha shirku ka hadlay ayay ka mid ahayd. Si gaar ah waxaa kaleeto laga hadlay, waxaa ka mid ahaa boobka iyo barakicinta iyo xaraashka hantida qaranka, hantida guud, hantida danta guud ee halkan gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho ka socota, taas oo digniino laga soo saaray, shirkuna uu si adag uga hadlay. Waxaa sidoo kaleeto shirku si aada uga hadlay dowlad goboleedyada sharcigu ka dhammaaday ee sida sharci darrada ah weli ku jooga ee aan haysan sharciyaddii, mandatekiina ka dhammaaday. Kuwaasna waxaa loogu baaqay in ay qabtaan doorashooyinkii, dadkoodana sharciyad ka raadsadaan, ilaaliyaanna heshiiskii iyo contractigii dadkooda ay la galeen. Ugu dambeyn, waxaan rabaa qodobka ugu muhiimsan inuu yahay shirku wuxuu Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed u wakiishay, u ikmaday in haddii dowladda dhexe iyo madaxda dowladdu ay ku faylgaroobaan ama ay ku guuldaraystaan ama ku fashilmaan, in ay dadkii Soomaaliyeed isugu yeeraan doorashooyinna dalka, doorashooyinkii dalkana ka shaqeeyaan sidii loo jihayn lahaa. Shirweynuhu wuxuu u igmaday Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed in ay hogaamiyaan kana shaqeeyaan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho heshiis lagu yahay oo la isla ogol yahay. Waa qodobka muhiimka ah oon rabno bulshada dadka gobolka Banaadir inay taa qaat fahmaan, dadka Soomaaliyeedna si guud qodobkaas isaga ay u fahmaan. Sababtuna waxay tahay dowladnimadeennan dhib badanaa laga soo maray, 25 sano ayaa laga soo shaqeynaya, lasoo koolkoolinayay. Innagoo taagan suurtagal ma ahan inay horteenna ku burburto oo firaaq dastuuriya meesha yimaado. Qodobada waxaan idiin dulmaray inta badan qodobada muhiimka ah ee ku jiray warmurtiyadii ka soo baxay shirkii Aayakatashiga Soomaaliyeed ee ka dhacay magaalada Kismaayo. Waxaan rabaa marka ugu dambeeyo inaan kusoo gabagabeeyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Banaadir ee halkan fadhisa. Horey waxaad idiin soo gaaray nuqullo ka mid ah ama aad ka hesheen media ama dhegaysateen warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka. Haddana waxaan idiin dulmaray qodobada muhiimka ah ee ku jira halkaas, kuwa sida gaarka ah reer Banaadir ama reer Muqdisho u quseeya iyo kuwa sida guud dalka u quseeya. Waxaan rabaa marka haddii aad la dhacsan tihiin qodobada halkaas ka soo baxay inaad gacmaha taagtaan oo aad caddaysaan inaad taageersan tihiin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka, waxaad ogsoon tihiin kooxda hoggaanka u ah dalka dembiyada iyo dhibaatada ay gobolkan Banaadir ka galeen si fiican baad ula socotaan. Ilaa haddana dhibaatadaasi way socotaa. Waxaa la yaab leh dadkii dhibaatooyinka intaa la egeystay ee dadkii barakiciyey ee maanta xeryaha qaxootiga dalalka deriska ay buuxaan, magaalada daafaheeda iyo geedaha hoostooda dadkii Soomaaliyeed qoraxda iyo cadceeddu iyo roobku ay ku haleelayaan, qaar u xiran yihiin, la bahdilay, haweenkii Soomaaliyeed dhulkii ay gaarka u lahayn laga qaatay, maryihii laga furtay. Kooxdii noocaaseed inay inta soo istaagto maanta oo calallo cagaaran soo xirato inay tidhaahdo hana la doorto, waa waxyaabaha mashaakilka ka dhashay burburka dalka ka dhaca. Waxaa la yidhaahdaa markay halkaas marayso, haddaadan xishoonayn waxaad doonta samee.
Waa waxyaabahaan aadka ula yaabanaha. Waxyaabaha kale oo hadda socda oo aad arkaysaan oo doorasho kusheegga la xiriira waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi maalinka doorashadu dhacayso magaaladu waa xiran tahay, waddooyinku waa xiran yihiin, qof soo bixi karta ma leh, diyaarad soo degi karta ma leh, mid kici karta ma leh, iskuulku waa xiran yahay, jaamacaddu waa xiran tahay, gurigaa ku xiran tahay. Waxaan rabaa inaan isweydiiyo cidda codeynaysa yaa waay? Cidda codeynaysa haddaad dadkii guryaha ku xirtay, haddaad dadkii guryaha ku xirtay oo garoommadii ka xirtay oo ayan socon karin oo gaadiidkooda socon karin, cidda codeynaysa oo aad ka hadlaysaan oo maryaha cagaarka usoo labisateen, su-aashaasaan rabaa dadka iyaga in la weydiiyo, dadka Soomaaliyeedna inay isweydiiyaan. Anaa kuu sheegaya marka, adiga gurigaa lagugu xidhaya, kii maqanna bannaankaa lagu celinaya. Waxa dhacaya marka kuu sheegaya, dhowr meelood oo magaalada ah yaa waxaa lagu safi doonaa askartii dalkan qaranka oo nabad sugidda iyo militariga iyo booliiska isugu jiray oo dharka laga dhigay ayaa halkaa lagu safi doonaa, sawiraa laga qaadi doonaa, waxaa la dhihi doonaa dadkii Soomaaliyeeda codeeyey baa la dhihi doonaa. Waxaa safan oo leynka istaagi doona wasiiro, agaasimayaal, madax waaxeedyo, madax xafiiseedyo, shaqaalihii dowladda ah ayaa istaagi doona, iyagoo laga yaabo inaysan diiwaan gashanayn. Waxa noocaasaa soo socda, waana waxaan hore uga dignay, haddana laga digayo. Waxaana u baahanaa dadka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan waxaa noocaas inaysan qayb noqonin, meelay joogaan aysan teginin, kooxda barakicinta iyo boobka ka shaqaysana wax ku darsanin, sababtoo ah maanta haddaad wax ku darsato, haddaad maanta wax ku darsato, dembigay hore u galeen iyo midka ay geli doonaanba qaybaa ka noqonaysa. Waxaan rabaa waxa noocaasa in laga fogaado, dadka Soomaaliyeed halkan degan la isku raadiyo, midnimada inaad ilaashataan, wadajirka inaad ilaashataan, inaan la idinku kala qaybinin danaha gaarka ah oo kooxdaas dembiilayaasha ah ay muxuu ahay ka leeyihiin deegaankan iyo guud ahaan dalka. Waxaan rabaa nabadda inaa ilaashataan, waxaan rabaa wadajirkiina inaa ilaashataan.